Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walboo aada joogtaan, waa walaalkii Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo idinka soo salaamaya caasimadda waddankeenii, caasimadda dhulkeenii, berisamaadkii Allaha u soo celiya dhulkeeniyo idil. Waa Muqdisho, waa Muqdisho. Ilaahay ammaankeeda ha dhowro, qulubta ehelkeeda iyo dadka deganna Ilaahay ha isu dumee. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay maanta, maantana iiga duwan shalay. Shalay runtii waxaan la murugaysnaa waa been abuur runtii dad yar ay ku samayn rabeen barnaamijkii quruxda badnaa, barnaamijkii qalbiga ka soo go'ay, barnaamijkii runtii ay garab galeen qalbiyada quruxda badan, barnaamijkii soo saaray qalbiyada magaalada Muqdisho, barnaamijkii idin soo kiciyey, barnaamijkii aad ku faraxsanaydeen, barnaamijkii aad weliba diyaar u ahaydeen in aad fulisaan. Cafi walaalkaa ayaa la doonayay runtii in la siyaasadeeyo, laakiin maanta waxaan runtii ku faraxsanahay sida quruxda badan ee malaayiinka ruux dal iyo dibadba ay u soo jawaabayaan oo ay runtii ii dhiirigelinayaan oo ay u leeyihiin gadaal ha u noqonin. Qalbiyada Muqdisho way soo baxeen, bal qalbiyada Soomaaliya oo dhan baa soo baxay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan, sida qalbiga furan ee aada uga hortagteen been abuurayaalka, dadka doonaya inay afkooda ku buriyaan, afkooda ku damiyaan nuurkan u dhashay magaalada Muqdisho, neecawdan saxansaxadan udgoon ee magaalada dul dhabatay, qalbiyada magaalada ee soo baxay, qalbiyada nadiifka ah, dadka doonaya in ay ku celiyaan, ay ku damiyaan afafkooda. Waxaan idiin sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aada joogtaan, qalbiyadan soo baxay way soo bixi doonaan. Waxa qalbiyada hayana innaga maahee waa Alle subxaanah. Ilaahay laba faro farihiisa ayaa qalbiyadu ku jiraan, isagaa rogroga siduu doonuuna u rogrogaa. Ilaahayna maanta wuxuu u rogay dhanka wanaagsan, dhanka jacaylka, dhanka wadajirka, dhanka caafimaadka, dhanka iscafiska, horumarka ayuu Ilaahay u rogay. Qalbiyadeennu aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin dad baa diidan inay qalbiyadaas soo baxaan, inuu dadku is arko, inuu dadku iscafiyo, dadku isgacan qaado, dadka horumarka ka shaqeeyaan, dhulkooda hooyo. Ilaahay berisamaadkiisii ha soo celiye in ay dhulkooda dhistaan, amnigii soo celiyaan. Dad baa diidan, laakiin Ilaahay waa diiday. Ilaahay wuu diiday in nuurkaa lagu damiyo af Ibliis iyo shayaatiinul insi waljin in ay af ku damiyaan. Ilaahay waxaa ka go-an in uu dhammaystirayo nuurkiisana uu bannaanka keenayo, qalbiyaduna ay isu imanayaan walow munaafiqiin ha diidaane. Aad baan u faraxsanahay runtii walaalaha Soomaaliya dal iyo dibad sidaad ii garab istaagteen. Dadkan yar waxa ay wadaan oo ay la ordayaan waa af, laakiin innagoo malaayiin ah, dhalinyaro u badan, waxa aynu la soconnaa af maahee waa qalbi. Ilaahayna qalbiyaduu eegaa. Cafi walaalkaa ma aha barnaamij siyaasadeed, ma aha. Sheekh Kenyaawina siyaasi ma aha, mana yaqaana siyaasad. Barnaamijkan Cafi Walaalkaa waa cibaado, waa cibaado. Dhegihiina fura. Dadka yaree been abuurka wadaa ee danahooda ka dhex raadinaya halkan, war halkan danihiina kuma jiro. Barnaamijkan danihiina waad ka weynaysaan, dan idinkuguma jirto. Runta marka la eego ka heli maysaan danihiina barnaamijkan Cafi Walaalka, bal danihiinaa qurunka ah, danihiinaa xun, danihiinaa liita ayaa ku burburaya barnaamijkan. Waana naga go-an tahay runtii in aan burburinno danaha khaaska ah oo aan u kacno danaha caamka ah. Cafi Walaalka ma aha barnaamij siyaasadeed.
Waa barnaamij diineed weeyaan, waa barnaamij qalbi ka yimid, waa barnaamij loogu adeegayo Allah subxaanahu wa tacaala, ka soke loogu adeegayo diintiisa, loogu adeegayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay bersamaadkoodii ha u soo celiye, Ilaahay qalbiyadooda ha u nadiifiye, Ilaahay wadajirkooda ha adkeeye. Waa barnaamijkan Cafi Walaalka ummaddaa loogu adeegayaa, ummaddan 30-ka sano iyo in ka badan dhibaataysnaa, ummaddan Ibliisku kala geeyey, ummaddan shayaatiinul insi waljinni aanay u naxariisanin oo ay waayeelkoodii dileen, ilmihii agoontinimeeyeen, kala fogeeyeen qalbiyadii wanaagsanaa, cuqdad iyo xasad kala dhex dhigay. Shayaadiinta ayaa barnaamijkan lagu cayrinayaa. Barnaamijkan keligay ma wadi, wallaahi waxa wada waa shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyaradiisu u badan tahay. Aad bay ii farxad gelisay runtii sida ay ula falgaleen been abuurkii shalay runtii la sameeyey, siday uga soo warceliyeen oo ay uga jawaabeen malaayiinka dhalinyarada ah damiirkoodu qoyan yahay ee shalay runtii ka murgay, ilana murgay runtii. Markaan runtii aan dareemay xumaan uurkaygii runtii aan dareemay, ya dadkii ila falgalay, dadkii ila ooyey, dadkii ila kacay, ya Ilaahay waxaan uga baryayaa qalbiyada inuu xoojiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qalbiyada inuu xoojiyo. Runtii malaayiinkaas ayaa ila wada, malaayiinka ayaa igarab taagan. Wixii qalbi ah Ilaahay buu ku xiran yahay, wuuna fulaayaa. Barnaamijkan ma aha barnaamij siyaasadeed. Sheekh Kenyaawi ma aha siyaasad. Sheekh Kenyaawi barnaamijkiisan diiniga ah, qalbiga ka yimid, ummadda loogu adeegayo, waa ka weyn yahay in loogu shaqeeyo looguna adeego siyaasi. Aad buu runtii uga weyn yahay. Dadka dhahaya barnaamijkan waxaa loogu adeegayaa siyaasi ama Sheekh Kenyaawi waxaa keenay yaa dad khaas ah, runtii waa dad xanuunsan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha cafiyo, Allah ha idin cafiyo. Dadka tuhunku ku jiro Allah ha cafiyo. Way og yihiin barnaamijku wuxuu yahay, wallaahi way og yihiin barnaamijkan in qofna uusan keenin, yaa inaan qofna loogu adeegaynin. Way og yihiin, way og yihiin in barnaamijkan Cafi Walaalka ummadda loogu adeegayo. Laakiin Ibliisku dooni maayo, dooni maayo wanaagga. Ibliisku dooni maayo wanaagga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka keenay been abuurka iyo dadka sii sheegareeyey iyagoonan hubsanin, qaadan waayey aayaddii Ilaahay. Dadka Alle inabi rumeeyo, haddii faasiq idinla yimaado war hubsada. Dadka qaadan waayey, dadka u nuglaaday Ibliiska wararkiisa, dadka u nuglaaday warxumatashiilka, been abuurka, waxaan leeyahay waan idin cafiyey, maadaama barnaamijkaygu yahay Cafi Walaalka. Weli idinkoo igu been abuurtay, uurkayga murug iyo xumaan geliyey, ummaddaa nuurka u soo baxay doonaya in ay damiyaan, waanu idin cafinay. Anigu waan idin cafiyey. Ummadda malaayiinka ah ee aad hor taagan tihiin ammaankooda, hor taagan tihiin horumarkooda, hor taagan tihiin wadajirkoodana, waxaan idinkaga codsanayaa in ay idin cafiyaan. Annaga oo ummadda weyn ee faraha badan, dal iyo dibad ah, dhalinyaro u badan, waxaanu dhaqan gelinaynaa qowlka Ilaahay ee ahaa idfac bilatii hiya axsan. Dhiib oo xaggay dhiiba midda wanaagsan. Haddii laydin xumeeyo ha xumayninee wanaagga u bedela. Haddaan dhalinyaro nahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed, ma aha Muqdisho keliya, meel walbo aynu joogno haddaynu nahay dhalinyaro, waxaanu qaadanaynaa idfac bilatii hiya axsan. Waxaanu ku dhaqmaynaa wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, ahaada addoommo Alle walaala ah. Walaalaynu nahay. Maantana waanu dareennay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed, yar iyo weyn, rag iyo dumar haddaynu nahay, waxaanu dareennay walaalnimadu inay wax walba ka weyn tahay.
Inaan qabiilna lagu kala saari karin, dana siyaasadeed inaanana soo dhexgeli karin, siyaasi inaanana isticmaali karin. Waagii hore wuu dhabar jeediyey, wuuna tegey, ummaddu waa kacday, way isgarab qabsatay. Waxaanu ognahay qaranka inuu wax walba ka weyn yahay. Ummaddu waad garanaysaan adduunkan horumaray yaa dhisay? Dhalinyaradaa waddamadooda dhista. Annagana waddankeennaanu dhisanayna. Waddankeenna wax walba waa nooga weyn yahay. Waddankan ayaanu har iyo habeen u qaylinaynaa, u soo jeedaynaa, xooggeena iyo xoolaheennana gelinaynaa sidaanu ummadda u soo celin lahayn, sidaanu ummadda isugu keeni lahayn. Waddan walba waxa dhisa waa dadkiisa. Meelaha aad degan tihiin, dadkii shalay been abuurka samaynayey, dadka doonaya horumarka waddanka inay ka hor yimaadaan, dadka barnaamijkan diiniga ah ka raadinaya danahooda ka dhex raadinaya, bal meelahaad ku nooshihiin eega. Waxaad doonaysaan dal gaalana inaad nabad ugu noolaataan, dalkiinii hooyana inaad burburisaan baad doonaysaan, afkiina weliba inaad ku burburisaan, weliba meel fog inaad gantaallo uga soo garaacdaan sun ah ayaad doonaysaan. Seenu u qaadanaynaa? Ii sheeg, seenu u qaadanaa inaad dhul gaalana dhisaysaan, dhul gaalana aad calankiisii hor harsanaysaan oo aad cawskiisii jaraysaan, guryihiisii dhisaysaan, waddooyinkiisii xaaqaysaan, dhulkiinii hooyana aad ka tagaysaan oo aad doonaysaan in la burburiyo, doonaysaan inuusan dhismin, doonaysaan dadkiisu inay kala tagaan? Seenu u qaadanaa? War dhulkan sow ma aha dhulkii aynu ku dhalannay? Soomaaliya bersamaadkeeda Allaha u soo celiye. Dhulkan sow ma aha dhulkii aynu ku dhalannay, aynu balagteena lagu aasay, laynagu guday, wax ku barannay sow maaha? Sow dhulkii aynu qur-aanka ku barannay, cilmiga ku barannay, hawadiisa aynu dhuuqaynay sow maaha? Sow kaynu ka cabnay maaha, ka cunnay maaha, ku ciyaarnay maaha, ku lednay, ku hurudnay, ku gama'nay soo maaha, wax ku barannay sow maaha? Aaway abaalkiisii? Miyaanu abaal lahayn dhulka? Dhulka miyuusan abaal nagu lahayn? Dhulka hooyo cid walbaa calankooday hoos harsataaye, aaway calankeenii? Aaway dhulkeenii? Maxaa inaga dhigay abaallaawayaal? Abaalbu wuu nagu soo daalay dhulkan hooyo, wallaah wuu nagu soo daalay, yar iyo weyna isagaynu ku kornay, isagaynu sharaf ku lahayn, isagaynu ku leenahay cizi, isagaynu ku asturannahay. Waad aragtaan dhallinyaradeenii halka ay jiifaan, meelahay ku xiran yihiin, magafayaalku u fadhiyaan, xabiisyadii caalamkaynu ku jirnaa. Aaway damiirkii? Aaway? Maxay naga yeelay? Maxaa inaga dhigay abaallaawayaal? Maxay inaga dhigay? Ii sheeg, ii sheeg waxaa abaallaawayaal inaga dhigay. Dhallinyaradoo dhan dhulalkooday dhisanayaan. Maxaan u caynaynaa dhulkeenna? Maxaan dhulkeennii uga cararaynaa? Ii sheeg. Rasuulku miyuusan dhihin? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam miyaanu dhihin: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh"? Qofkii wanaag idiin sameeyaa u abaalguda miyuusan dhihin? Haddaydan u abaalgudi karinna u duceeya ilaa aad u malaysaan inaad u abaalguddeen. Qofkii wanaag idiin sameeya, noloshiina garab istaaga, uurkiina farxad geliya, idinla qaybsada murugta iyo farxadda, u abaalguda miyuusan dhihin xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam? Yaa ka weyn dhulkeenna hooyo? Yaa ka weyn? Yaa inooga weyn dhulkeenna hooyo? Waxa ayaan daran adduun iyo aakhire khasaare qofaan dhul lahayn. Dhulkeenaan khayraadka badan, dhulkeenaan weynaan, dhulkeenaan istaraatiijiga ah, yaa u maqan? Yaa u maqan? Markaynu idaylkeen u dhegnuglaanayn, u dheg raaricinayna shaydaan bannaanka ka soo hadlaaya, aynu u dheg raaricinayno oo aynu warkiisa qaadanayno isagoo waddan kale ku raaxaysanaya. Yaa war dhulka miyuusan wax walbaba nooga qaalisneen? Miyaanu dhulku ahayn kii Nebi Ibraahim calayhi salaam, abul ambiyaa, uu u duceeyey? Miyuusan ahayn oo uu yidhi: "Ilaahow, ilmahaygii meel ayri go-an ayaan dejiye, Ilaahow ii dhowr magaaladan Makana, Ilaahow dhowr, Ilaahow amnigeeda ilaali, irsaaq Ilaahow usoo dun oo irsaaq Ilaahow ka dharji"? Miyuusan dhihin? Miyuusan Muxamed sala allahu calayhi wasalam dhulku miyuunan ammaanin? Maka miyuunan u ducaynin? Madiine miyaanu u ducaynin?
Eeg dadka ashraafta ah, dadka damiirkoodu qoyan yahay, qalbiga wanaagsan, siday u jecel yihiin dhulalkooda. Waa ka marka dadkiisii ay ka saareen Muxamed xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam ku saliye. Maka markii laga saaray waa ku ilmeeyey oo uu yidhi: Makoy, waxaad ogaataa adduunka magaaladan ugu jeclahay in aad tahay. Qoomkaaga haddaanu ikaa bixin lahayn, wallaahi kaama baxeen. Markay Madiinay tageen ay u haajireen, markiiba ducuu bilaabay. Wuxuu yidhi: Ilaahow dalageeda noo barakee, oo daaqeeda noo barakee, abuurkeeda iyo miisaankeeda noo barakee, nolosheeda Ilaahow noo barakee. War aawey, waa kaasaa. Sidaasaa la doonayaa dhulka in loogu duceeyo, dhulka in loogu duceeyo sidaasaa la doonayaa. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Abaalku qofka abaalka ku gala abaalkiisu ma wax kala wanaag, yani qofkii wanaag kuu falaa ma wax kala loogu abaalgudaa oo aan wanaag ahayn? Ixsaanka abaalkiisu waa ixsaan. Maxaan u samaynay dhulkeennii? Markuu wax walbaba noo qabtay wuu daalay, wuu daalay, dhulku wuu daalay, wuu daalay. Malaayiin ruux baa dushiisa ku dhalatay oo uu hawadiisa dhuuqday, caanihiisa cabbay, xoolihiisii cunay, dhulkiisii ku ciyaaray, oo uu wax soo baray, daaqiisii cunay. Maxaa loogu abaalguday? 20 sano, 30 sano dhulkeenna Allaha soo celiyay berisamaadkiisii markuu nala ekeeyey, maxaa loo baahnaa? Wuu daalay dhulku, wuu daalay. Waxaa la rabaa xooggeeni inaan ku soo celinno. Dadka dibadaha aaday isagaa dirsaday, sahan bay u yihiin inay wax u soo bartaan oo ay u soo celiyaan xooggii iyo xoolaha iyo caqligii cilmigii inay u soo celiyaan baa la doonayaa. Halkii ruuxee soo noqday ayaa dibadaha dhulal gaali, calan gaali, iyadoo la hoos harsanaya, xaaraan la cunayo, ayaa halkaas lagala soo dagaalamaya oo la leeyahay muxuu u noqday, waa la keenay, dad buu wataa, siyaasaddaa lagu kacsanayaa, kumanaan doolar, boqolaal kun baa la siiyey. Bal eeg warkaa foolxumadiisa, warkaa xumidiisa, warkaa urkiisa eeg. War Kenyaawi ma aha siyaasi, mana yaqaano siyaasad, weligeyna siyaasad ma gelin. Maxaa yeelay siyaasaddu rag bay leedahay. Qof walbaa waxa uu hayo in loo daayaa wanaagsan. Haddii qof walbaa lagu ixtiraami lahaa shaqaduu hayo, waxa waa adduunku hagaagi lahaa. Kuwa qaylinaya ee dibadda ka soo qaylinaya waxay rabaan oo ay 24 saac ku dhawaaqaan in waxooda loo daayo, in professionalkooda loo daayo. Haddii shaqadooda la farageliyo, af labadii bay dhawaaqayaan. Dadkana sidaasay carabka iyo maaragtay iyo qalinkooda looga ammaan heli la'yahay. War waxaad nafsadaada la jeceshahay la jeclo walaalaha. Kenyaawi ma aha siyaasi, mana yaqaana siyaasad. Shaqada aan wadaana way ka weyn tahay siyaasad. Siyaasigu wuxuu la hadlayaa waa dad yar, laakiin anigu waxaan la hadlayaa caalamka oo dhan, uunka oo dhan ayaan la hadlayaa. Yar iyo weyn, madow iyo caddaan, carab iyo cajam, gaal iyo muslim baan la hadlayaa. War dacwadu way ka weyn tahay siyaasad, way ka weyn tahay. Dacwaduna way ka sarraysaa in siyaasi uu ku kacsado siyaasadiisa. Garo taa iyada ah. Shaqada aan haya ee dacwada ah, nafafyaalkan aan doonayo anoo Ilaahay kaalmaysanaya, shacabka Soomaaliyeed ee damiirka leh, qalbiga wanaagsan kaalmaysanaya, nafafyaalka aan doonayo inaan dhiso, shaqadan dacwada ah wax aan siisanayo ma laha, xaabo adduunyana ma goyso. Warkaa ha ku galo, fur dhegahaaga, fur laabtaada. Ibliis baa cush cush ku samaystaye. Tallaabo walboo aan qaado, fiiro walboo aan fiiriyo, hadal walboo aan hadlo, waa ka qaalisan yahay adduunkan oo dhan. Wallaahi hal hadal oo aan ku dhisayo nafafkan Soomaaliyeed aan ku dhisayo, uurka Soomaaliyeed aan ku dhisayo, laba walaalo Soomaaliyeed aan isugu keenayo, wallaahi wuu ka weyn yahay adduunka oo dhan. Toddobada same, toddobada dhul iyo toddobada same wuu ka weyn yahay hadalkayga. Hadalkaygu waa qaali, hadalkaygu waa qaali, socodkaygu waa qaali, jiifkayga xataa waa qaali. Sababtoo ah waxaa dhaqaajinaya waa qalbi. Waxaan u socdo waa in aan naf dhiso, waxaan u socdo waa inaan dad walaalo ah heshiisiiyo. Shaqadaydu waa qaali. Haddii adigu shaqadaadu raqiis tahay, Shaqadan waxaan siisanayo male, shaqadan aan haya ee ah diiniga, ee ah cafi walaalka, ee ah dacwada, waxa aan ku raadsanayo waa jannaad. Maadaama shaqadaydu qaali tahay, maadaama booskii jagada aan hayaa uu sarreeyo, waxaan ku raadinayo waa jannaad sarreeyo weeyaan, waa jannaad uu Ilaahay gacanta ku hayo. Kenyawi akhiiran, ugu dambayntii, wuu ka weyn yahay inuu nin siyaasi ah u yeedho, inuu nin siyaasi ah xaabo ula yimaado, inuu nin siyaasi ah ku kacsado siyaasadiisa. Taa qalbigaaga ha galo haddii adigu siyaasigu kula weyn yahay, haddii siyaasadda uu kay kula weyn tahay, siyaasaddana ma hagaajiside. Siyaasaddu walaal rag bay leedahay, raggaa ha loo daayo, dacwada dacwo ha loo daayo. Waxaan mar kale iyo 1001 jeer halkan uga mahad celinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed ee runtii qalbiyadoodii itusay, garbahayga istaagay, difaacay runtii hawsha aan wado iyo sida aad uga soo jawaab celiseen. Watacaawanuu cala albiri waataqwa ayuu Ilaahay leeyahay. Cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay isu kaalmaysta oo wanaagga isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina collaytankii cadaawaddu Ilaahay leeyahay. Qalbiyadaa hadalka Ilaahay qaatay ee doonaya wanaagga inay isu kaalmaystaan, aad baan idin salaamayaa. Ballanteennu waa Stadio Conis, Jimcaha beri dambe ah, 18-ka bisha. Yaan idinka soo hormarin, waa ogaho aad baa loo soo buuxinayaaye, meel ka weyn waanu weynaye. Ilaahay nabad haynagu gaarsiiye. Goor hore ha la yimaado, goor horeynu ka tegi doonaa hadduu Ilaahay idmee. Ballanteennu waa Stadio Conis. Mar kale waxaan bajaajlayda uga mahad celinayaa dadaalkoodii xoogga lahaa iyo maalinkaas sidii ay u caawiyeen Jimcaha qalbiyada walaalahood. Caawimaadda waa laydinka sugayaa inaad dadka caawisaan, daadguraysaan, keentaan halkaa. Qof walba oo biyo geyn karaa ha geeyo. Maalinkaa ha la ogaado qalbiyada Muqdisho siday isugu dhegan yihiin, sida khayrku u socdo, sida walaalo loo noqday, laysu garab qabsaday, sida waddankan loo jecel yahay. Inaynu dhaqaaqnay waa inaynu tusnaa. Waa in dadka been abuurka wada doonaya in ay horumarka magaalada kharibaan, inay waddankoodii dib u dhigaan, ku hayaan runtii maaragtay dhibka uu ku jira kuwa, waa inay arkaan in laga gudbay arrinkii. Qalbiyadeennu waa inuu caalamka arkaa maalinkaa. Qalbiyadeennu waa inuu arkaa caalamka, waa inuu arkaa shayaatiinu linsi waljinni, waa in ay arkaan maalinkaa iyada ah. Maalinkaa wadajirkeenna waa in la arkaa, caalamku arkaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa si nabada inaad ku timaadaan halkaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa qalbiyadiina inuu sameeyo, qalbiyadiina inuu isu dumo, culayska inuu idinka qaado. Waa ogsoonahay waqti adag baa la marayaaye, waxaa looga gudbi karaa waa wadajir ayaa looga gudbi karaa. Inaynu garbaha isqabsanno, inaynu iska difaacno shayaadiinta, inaynu iska celino. Ibliiska ma doonayo inaynu horumarno, ma doonayo waddanku inuu dhismo, ma doonayo nabaddu inay soo noqoto, jacaylku soo noqdo, wadajirku soo noqdo, dooni maayo Ibliis. Ibliis warkiisa yeeli mayno, waxaynu warkiisa yeelaynaa wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, ahaada addooma Alle oo walaalo ah, rasuulka warkiisa. Waxaynu kaloo warkiisa yeelaynaa Allah, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay baa maceenno ah, ibliiskana waa ka guulaysanaynaa, shayaadiinta waynu ka guulaysanaynaa. Ballanteena waa Stadio Conis, 18-ka bisha. Allah idin barakeeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.